Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabka ayaan weydiiyey xukuumadda Somaliland oo markaasi sheegtay in ay soo afjartay khilaaf muddo dheer u dhexeeyey beelo walaalaa, kuwaasi oo ay diriir colaadeed ay ugu dhexaysay degmada Ceel Afweyn. Arrintan ayay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga magaca waxaa dhaa Nuur Jaamac Ducaale. Aad baan idiin salaam shaqaalaha Bulsha TV. Arrinkaa haddii aan ka hadlo, horta arrinkaas in badan buu soo jiitamayey oo dhaawac Somaliland ku yaalla buu ahaa. Dhaawacuna dee marra waa la dhayaa oo dhayihiisu mar bay yimaadaa. Waxaan u malayaa dhayihiisii inay yihiin ka maanta yimi, maadaama in badan soo jiitamaysay dadkii oo xukuumaddii kala horraysana kala dambaysay ay hore wax uga qaban kari waayeen. Cid kasta oo arrinkaa afjartay, maadaama ay ahayn arrinka ugu adag oo dhiig bili'aadan oo daadanaya, dad ehel wada dhashay, seedi iyo habroodaag ilmaabti, oo haddana dhexdooda xaaladdaasi ay ka taagan tahay, dee waa wax aad iyo aad dadku bulshaduna aad bay uga soo horjeeday arrinkaa in wax laga qabto. Laakiin waxaan u malayaa in maanta dhayihiisii uu maanta yimi. Cid kasta oo arrinkaa ka qayb qaadatay maanta oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, oo inkastoo ninkaa hambalyo u dirayo mar kasta arrimaha uu ka qabtay bariga, oo intii xukuumadda 4tii bilood ay joogtay buu halkaa joogay oo u gorileeyey inuu qarameeyo ciidamadii isku dulbarido, hawshaana uu iyana gogosheeda dhigo soona afjaro, isagana aad baan ugu mahadinaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dadka nabadda idinkay dantiinna taha. Anigu dadka deegaanada ku dhowdhowbaanahay, nabaddu waa dantiinna. Cid wax idinka sidata iyo cid meel kale idinka timo wax idin qaban kartaa ma jirto. Waxaa idinku xallin kari weydaan nin kale meel kale ka yimaad idin xallin kari maayo. Waxaan ku gubaabinayaa war amnigiinna iyo nabaddiinnu idinka idinku xidhan tahay. Idinkaa dad wada dhashay ah, idinkaa dad wada deegaana. War waxaa wada qabsan kartaan walaalaha ahaan jirteen waa laydin yaqaanaa ahaada. Xukuumaddana waxaan ku guubaabinayaa arrinka inaan halkaa laga hadhin. Cid kasta oo arrinkaa wax ka soo noqdaan waa in ciqaabteeda la mariyo. Waa inaan xukuumaddu u tudhin oo odhan waar oo la suqayaraysan sidii xukuumadii hore. Ciddii arrinkaa wax ka soo celiso tallaabo sharci laga qaado. Reeraha kuu doonaba ha ahaado. Xukuumaddu waxay u qaabilsan tahay amniga dadka. Amniga marka haddii ay dadku gacantu markaa ka baxo, dee xaaladdu way xumaanaysa. Markaa waxaan ku gubaa in tallaabo laga qaado cidda doonanba ha ahaadaan. Cidda wax ka soo celisa waa in tallaabo oo aan halkii laga hadhin lana dabagalo. Waxbaa la soo qaado, waxa la yidhi dadka wixii dhintay ha la bixiyo, waa in lagu dabagalo. Nin walba wixii wakhtigii lagu heshiiyey, wakhtigii ballanku ahaa, intuba waa in lagu daba socdo. Xukuumaddaana gacanta ku haysa. Waxaan u malaynayaa kolley xukuumaddu se iminka wuxuu wado dee inay si fiican tahay. Waxa ugu weyne maanta dee ugu weyn waa dadka 7da sano isdilaya 8da sano oo arrinkoodii aanu ka rajaynayno insha Allah inuu halkaa ku afjarmo, aan wax dambena ka dhicin. Taasaanu ka rajaynayna oo ay wax ka qabatay. Guul iyo gobonnimo ka weyn ma jirto. Dhiig bilaadan aad sor taagto oo daadanaya waa guusha ugu weyn qofku, oo waxa dee waad garanaysaa waxa ka dhalan kara iyo dhibaatooyinka ka dhaca. Ceel Afweyn degmada gobolka Sanaag ugu weyn weeye, ama waa caasimadiisa noqon kartaa, meel federaala bay ahayd. Maanta waanu garananaa iskuulle ma jiraan, waxbarasho ma jirto. Maxaa carruurtiinnii waxbarashada maxaa isku hay? Wax la isku hayo halkaa yaallo maanta loo sheegaa ma jiro. Oo la yaado maxaad ku dhimatay ma sheegi karo, maxaad ku dagaalami ma sheegi karo. Marka waxaan leenahay dantiinna halkaasay ku xidhanta. Dowladduna inay tallaabo sharci ka qaado. Xukuumaddana aad baan u hambalyaynayaa, iyadana waxaan leeyahay tallaabadu waa wadaan hawsha, waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Ummadduna waa in midnimo iyo taageero la muujiyo. Xukuumadduna waa inay maadaama liidharisku wax badan buu wax ka bedeli karaa qofka liidharis iyo aragtida fog. Waa in aragti fog xukuumaddu yeelato sida dadka midnimadooda, wadajirkooda, dowladnimadooda.
Waxaan u arkaa si fiican madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku mahadnaqaynaa inuu soo jaray colaad daba dheeraatay in badan. Aad iyo aad buu mahadsanyay madaxweynuhu, waa madaxweyne waxqabad. Annagaa dooranay, shacabkaa doortay. Madaxweynaha waxaan leeyahay jiroo joog, xukuumaddaada wada jir, Ilaahay ha barakeeyo waddanka, Ilaahay noo barakeeyo. Colaad waxa ma tarayso, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan ku idhi ilmo yaroo dhashay ayaa colaad ku koraya, ma fiicna. Ilaahay waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan inuu Ilaahay ciseeyo, dhexdooda nabad dhigo. Maasha Allah, waan dee waxaan ku dareenkayga lagama sheekeyn karo, faraxsanay.
Waxaa aad u salaamayaa iyo u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ugu soo afjaray xaaladdii Ceel Afweyn.
Iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah labadaba waan ku bogaadinaya xukuumadda. Waxaan ku leeyahay madaxweyne hore soco. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad la tartamaysaa madaxweynayaasha dhigaya, madaxweynaha Etoobiya, ka Kenya, ka Donald Trump. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaa tahay diblomaasi qoyor socda. Waxaan markaan rajeynaya in nabaddu ay kor u kacdo markaad inta sanaad joogto. Shanta dambana insha Allahu tacaala madaxweyne ku dooran anagu.
Billaah, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin wanaagsan. Cidda ku lug leh ama ka qayb qaadatay ama soo gunaanaday ama soo gabagabaysay, sida kolba sidaad u taqaano, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baanay u fiican yihiin. Ilaahayna ummaddeenna walaalaha ka dhigo, ummadda islaamkana Allaha walaaleeyo, islaamku meel kasta uu joogo.
Horta waxaan u arkaa xukuumadda cusub baan u arkaa wanaagga muujisay baan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la socotayba aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii ay dhimasho qiimo leedahay ama qabiil qiimo leeyahay, boqolaal nin baa dhintay. Hadday soo noqonayaan dee way soo noqon lahayn saaxib, dagaal bay ku soo noqon lahayn, xabad bay ku soo noqon lahayn. Marka waxaan leeyahay xabad waxba ma tarto. Marka xukuumadda Somaliland waan ugu hambalyaynaya niyo sharaf iyo karaamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqani Cismaan. Horta waxaan u arkaa, horta waa si fiican, ma garanaysaa, in lasoo afjaro colaad in badan socotay. Madaxweyneyaal ka horreeyeyna way soo afjareen oo 900 jeer baa la dhaariyey. Hadday tan wax ku qaataan wayba mahadsan yihiin, way ducaysan yihiin be. 900 jeeroo ka horreeyey baa la dhaariyey, ma garatay? Marka waxaan leenahay dee ilmadareyaa laba beeloodoo wada dhashay walaalaa baa tiini, waxaan dagaal waxba ma taree, dee inaad arraha ku soo afjara, ma fahanti? Markaa waxaan leeyahay wayba ducaysiinba. Sheekh Dirir baa 900 jeer dhaariyo, midhba kumay qaadan, ma garatay? Mar walba dhaarta Ilaahay la gooyaa. Marka waxaan leeyahay halaa ku soo afjaraya in madareyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan soo dhawaanaya arrinkaa gobollada bari dowladda ay soo gebagabaysay. Madaxweyne ku-xigeenkaasina waqti dheer ayuu ku qaatay sidoo arrintaa u dhammayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkaasi waa aad baan ugu mahadnaqaya iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynahaba. Dhammaan dowladdaasi way ku mahadsantahay. Waxay dowladihii hore qaban waayeen, shan madaxweyne hore qaban waayeen bay soo qabatay. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada hambalay, wax dambeeyaan kasii noqon arrintaasi. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer bariga inay hawshan inay nabadgelyada qayb ka aadaan, dadka Somaliland wax la qaybsadaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi hambalyaan diraya. Waxaan madaxdan ugu baaqaya inay halkaa ka wadaan 100% arrinkaa Ceelafina dib dumaan u soo noqon mar dambe.
Arkaa anugu si fiican baa loo arkaa. Shan madaxweyne ayaa waxba ka qaban waayey. Isagu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxbuu ka qabtay, wuu nabadeeyey, wuu beeleeyey. Wax damboo soo noqonayaana ma jiraan. Yaa insha Allahu tacaala wixii soo noqdana mid baa gaadhiyar la soo intuu qariyey shalay mid booba lama hayso, war oo dhanna waan hayaa. Gawdhe intuu gaadhiyar qariyey ayuu la soo baxay. Markii nadabayntii dhammaato wallaahi waa la xidhay, waa la garaacay, gaadhigana ciidankaa lagu daray. Ma garanaysaa? Shan madaxweyne u taakili waayey. Isaguna waa Cabdiraxmaan Cirana wuu taag helay, wuu qaboojiyey. Waxa dambe naguma soo noqdaan. Beelaha kale ina dabacaysanna waxaan leeyahay, war haddaad niyow saami doonaysaan beesha Dhulbahante, eedhe kaalaa miiska wadahadalka.
Nabadeynta Ceel Afweyn go'aamadii shalay laga soo saaray, Ilaahay nabadda iyo waxaweyn go'aamadaa shalay laga soo saaray Ilaahay ha dhameeyo oo Ilaahay ha rumeeyaan leeyahay. Anu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Ceel Afweyn. Marka kolley colaaddaasi waa colaad in badan soo jiitamaysay, soo noqnoqotay. Go'aamo ayaa laga soo saaray, go'aamadaasina way dhicisoobeen, in badan way dhicisoobeen. Marka go'aanka laga soo saaray ee u dambeeyey waxaan leeyahay waa noqdo kii u dambeeyey, yaan wax dambe meeshaasi ka iman baan leeyahay. Deegaanadaas labada ardaa ee walaalaha ah ee halkaasi wada degan iyo guddida nabadeynta, odayaasha iyo madax dhaqameedka halkaa joogay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isna shirkaasi halkaasi joogay muddo dhowr bilood, 2 bilood uu fadhiyay halkaas nabadeynta Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaamaynta qaramaynta ciidamadii madaniga halkaas ku sugnaa. Waxaan leeyahay colaaddaasi yaana dib u soo noqonin. Colaadda waxa weeye wiiluunbaa ku dhintay, wiil kuma dhashay ayaa hore loo yidhi. Waxaan leeyahay go'aamadaasi ha fulaan, dadku nabadda ha ilaashadaan, nabad wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadku meelay kala kacayaan ma jirto, meelay kala tegayaan ma jiro, iyagaa iska garanaya, dadka iyagaa iska garanaya. Haddii qolo la isdhaho rar oo mid ka mida lasoo meel rara, meeshii ma tegayo, dadkan lama qabsanayo. Marka iyagunbaa dadka iska xiga.
Oo wax walba iska xiga, oo isku deegaana, oo isku dala, oo ceel ka wada caba, oo cesho ka wada caba, oo jabad iyo guriba wada yaalla. Marka waxaan leeyahay nabadaas mar dambe yaan waxay nagu soo celin. Dadka wax geysta haddayba dhacdo ha loo sameeyo tiirar lagu toogto oo lagu qisaaso qofka wax dilay, si aanu fidmo walow noqon, aanu dad kale u saamayn, oo fidmadiisa aanu saamayn dadka kale waxba geysan, dadka birimageyd aanu saamayn, dadka waaweyn ee waxa weeyaan ka naxaya, dadka maalin kasta waxa weeyaan hawsha halkaa u fadhiisanaya, kharash kaga baxayo, wax walba ay kaga baxayaan. Waxaan leeyahay dadka halkaas ku sugan ee labada arday ee walaalaha ah ee isdhalay, Ilaahay ka cabsada baan leeyahay. Arrintaasina yaani soo noqon go'aamadaasina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Shaafici Ibraahim Cilmi. Go'aamada ka soo baxay Ceel Afweyn ee maalintii dhaweytoole asxaabta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu ay soo saareen. Horta markii koowaadee la soo saaro go'aan Ceelaf Weyne maaha, in badan baa la soo saaray, in badan baa lagu noqnoqda. Dadka meesha maalintii dhaweytoole aad uga hadlay waxaa ka mid ahaa hadalkooda Maxamuud Xaashi. Waxaan filaya inuu 16kii ayay ahayd markii aanu hawsha ugu badan aanu saarnay, aanu gacanta aad u gelinay, ee anagoo goobta taagan ayaa inan yiri goobta igu yimi buuri, annagoo nabaddii wadna. Kolkaasuu yidhi aabbahay baa dhintayoo sow nabad ma wadid, anigu aabbahay maanta waxba samayn maayo, nabadduna waa idinla soconaysaa, laakiin aabbahay aar la'aan maayo. Allaadeer madaxtooyada aan shaqo kaa siiye, annagana iraac hawshaana bartaa inagaga soo afta may buuri. Sidii igu diiday buuri. Markii waxa muu samaynay kadib dee wixii uu sheegay uu sameeyey buuri. Hawsha maalintii reerta la qabtay waa hawl aad u adag, muddana waa la fadhiyey. Anu waxaan aaminsanay mar labaad hadday isku noqoto halkaasi hawsheedu dee inaanay wax dawaa hor dambe loo helayaa jirin, ee labada deegaan, labada reerna meeshaa laga rar, meeshaan la baabiyo. Waa hadday mar labaad soo noqoto hawshaas, waayo inta gooree layidhi waa la soo afjaray, go'aamada maanta soo baxa horeba waa u soo baxeen qaar iyagoo saasoo kale ah. Laakiinse muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan xukuumaddu waxaa laga doonayaa maanta si aan go'aankaas aan la odhanin dee waxaasi aanu halbacaad lagu lise u noqonin, in wixii lagu go'aamiyey wax inaan la iloobin oo si gacan adag lagu qabto. Haddii kale waxba sheegi mayso.
Gobonnimada ayay ku soo dhammaatay. Waxaa ka qayb qaatay oo bilo ku dhaxay nin reer galbeeda oo ka dhashay gobolkii hooyadii Somalilan, halkii Somalilan isu keentay. Awal waxaa ka odayeyn jiray odayaal ama duubcas ama gadhcas reer bariya. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo ayay arrinkoodu awal noqon jirtay. Iminka waxaa ka odayeeyey oo ka teliyey oo ka guurtiyeeyey oo ka guddiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somalilan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree. Waana nin odayo oo labada dhinacee laysku yidhaa habar lamaan ee dhal iyo dhasheedii aanu midkoodna odhanayn garta wuxuu u janjeedhiyey xaggii kale. Nin mutacallina oo aqoon-yahana oo guurtiyo galbeed ka soo duulay ayaa bari ku degay. Intii la shaqaysay iyo isagaba waxaan leenahay meelaha kalee goldaloolooyinka iyo u baahanin dhibta. Madaxweyne roob la da'ay baad ahayd, madaxweyne ku-xigeen roob la da'ay nabadayn baad ahayd. Waxaan ku odhanayaa uun soo yaro noqoo Hargeysa ku yara naso, nabadgelyo fara badan xaggaa bariga u sii soco, halkaasaa hawl intaa ka sii ballaadhani taallaaye. Adiga iyo inta kaala shaqaynaysaba miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Somalilan oo dhanbaa abaal idinku haysa. Hooyadii khasharka yaree dhac yidhaa ka naxaysay abaal idinku haysa. Dalka iyo dadka iyo diintuba way idin xusi doontaa. Hargeysa waad soo yaro gaadhi, koob yaroo biyaawunbaad cabbi. Waxaan kaa rajaynayaa inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynna soo nabadayso biidnillaah. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Jasaakum Allah.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.